Meelun qabiil walma ka tarow, sababtaa walaa walka tarow mataa inaad shuruucda aad marta bes. Farxada in yata inii saraakiishun eed un qurux badan. Waa markii koowaad aan hayna, markii labaad aan hayna, markii sidaad aan hayna, dhowr jeer meelun kala hadalnay, iyadaan ka faraxsana. Laakiin ma jirte waxyaabo ma jirte oo hore un ka hadalnay ilaa iyo hadda isbeddel lan ku suubina, oo inay sarkaalka askariga amaranka qaadaan. Askariga mathalan oo maqaali eeta laari hirinta bah gal taliya intii ari oo hir korta male doorsha iska gali, markii beesada la goosida kadib ee waa shabari hadda may dhigay oo hunhunay deertay ini dad qaraabadiis leeyihiin taliya ulan kun ciidanka kanag may aaminsana, ka maxkamad ciidan ahaan, ka janan ahaan may aaminsana. Taliyaha ho askari USA amarka diidi oo ini la hiri USA diidi USA ciidanka haka nagsada, taliyaha usi infudoyna ciidanku indisii dhisanaada siisba. Xaqiiqatan maysin sheegee askari amar qaado waay ho ad qabiil gacantahan ku qabato meelasheenata beriya adi ka dili doon, sababtoo askariga ho sarkaalka ara digtoonow inuu digtoonow gala walaa amarnasi hirinta laar USA ishira. Askari bahay idiyoo saadi markii usu beesada laka goosadi furunto saaday hanagdi beesada la oo goosadi taliyaha ayinka ergayay af Soomaalina ma e wala ka duho korna kaas niman yahow wal suurta galowna ma e ini qabiil iyo ciidan la iska dhex dara. Xaqiiqatan Soomaali walaa anu ka herni meeta bahalka ma aaminsana, qabyaalada aaminsana. Qofka hadla doonto may kaliya ana reer hibil ah qorigay haysada ee wala qaadi kara. Dhacdooyin badan hay idirti intaan Baydhow koy lan sarkaala dimbi gale ma la araynay oo dimbi waa gali dadkun ka garbax mayli aan shaqo makalihi war dada dhimidi, dada dhaawace, dada naftiyo waay, dada la ka tilmaamay shabaaba itin ama shabaabnimada dadka ay ka cadaayay ama ay ka tirtiray. Walaahi may suubilan kuma suri ana bis shaqana kaliya mana ii hiro karo ada ay masalaas barko hoba ada lakin hiro korna, walba lakin ka qaado korna, maxkamad lakin saaro korna, jawaabna an dhiibana lanka ada shabaab ka tilmaantin adan ka caddeeyo korna ada beriyey adan ayan dacwadus. Taliyaha ma in sheegee ona amarna ka siiya eta lan alla lankii maxkamadda ciidamada laha ka dacway ini sidii aylan gudbi markuusa dembe laha ka waayin laha nage hoosan dembisha ka cadaadana meelisa laka xukume taas taasa ka lahaa. Marka maysiin sheegee ciidannimada iyo qabiil meelo misla qaadas, ciidannimada iyo siyaasadna milan sarkaal markii lan siyaasi usa taageersiin beledku ha galo beriyey taageerow hiraabtina ha ka baho ka sarkaal dowladda magnagadow may fara ciidanka iskaga baho toosko an cadaysado inuu is lan oo siyaasi ay oo siyaasadda on goosinya sax ad qof bini aadan aad qofa jeelada korta lanka aroma in jeelati ma jirto. Laakiin ini aad intaada maxkamad ciidan ka shaqeeyas, intii aad ciidan ka shaqeeyas, intii aad maamul dowlad aad ka tirsanta, lan siyaasi goono man taageera korto. Maamulku markaas jira iyo may ka qasbanaa ama jeelow ama injeelatay may ka qasbantaa inaad la shaqayto. Hoo ad siyaasi ad araaso siyaasi ka shaqeeyana ad dharka ciidanka iska dhigto, dareeska hagga iska dhigto, ad arto laka bilaabo saadu ana askari ma ihi, siyaasada ka qayb gali mucaarada sheegase lanki bas rara. Laakiin akhlaaqiyan ciidankana manfayle, sharafta qofkana manfayle, sababtoo ah beriyadada maamul faas mugto oo aad beriyey lankii aad adoo maamulka lacala Ilaahay subxaana wa tacaala kiin qadaro aad meelona wareegto lankii shalay aad araasi sarkaalka hayay aad araasi mucaarada ay oo adoo ciidan sheegadaas beri hoos mucaaradkoonada may suubiyaas waa tatabtatiyow. Marka ciidanka may leeyahay akhlaaqley akhlaaqdiis meeta ini kow qabiil ka dheerada, lama siyaasad la ka dheerada, saddex qof jeclaysi la ka dheerada. Sababtaa dadkun meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilko eh magaagana may la are militarina are ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may ka tirsana ciidanka militariga ka tirsana kan walaalkana e baryeyna dhiiga kiin shube markii ada oo dhaawaca ka deerax ka qaade markii ada dhimato ama walkiisu awlaada ku warqabe. Laakiin lan qabiil la iska itin wal qabiil Soomaali wal antarow 34 sano iyo 36 sano ila dagaalmooy ilaa iyo hadda lan qabiil walkasheeni ama lan qabiil dowlad ka nagdi jire mana dhiyo doonto qabiil wal ka nagda may wala ka nagde ini aad qof ka kiin dhow aad la shaqaysadoyto, ini aad walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, waa ka dhigato walaalka ama waalidka ka dhigato. Sababtoo ani ciidanka militariga naare hal shay ka fogaada wala arow qabiil jeclaysina ka fogaanay, wala arow maxkamad diidna ku fogaanay, inii qofka laha dacway ar maxkamad masaado ku fogaanay. Hooda maxkamaddii diido Ini ada maxkamadda koyta garbata ada diida wax walaa anku dhow meetaa hol aada hakiin qobad misheer kale koo gooye hoo misheer kale koo gooyna qabiilka han weydiisato meelun qabiil walma ka tarow sababtaa walaa walka tarow meetaa inaad shuruucda ada marta bes amara la kasi kooy garba lanka dulmiyow male hoo ada garlata garaa la kasiye hoo ada garan lahayna garmlato la kaare hoo ada laka dulmi kii ada ka dulmiya lakoo qobade hoo ada wal dulmiyaasna adi laka qobade laakiin hoo ada arta ani wal dulmi qabiilkay gadaalshee ka jira markii aad beesada lakoo goosdan aad roorto arto taliyaa ay kula dahwey ee taliyaa kii shalay aad doosha diiday oo ani aba marka qaad aad diidilay maha ma ka weydiyaas sidii shalay aadan bati hor unka baxan kanaga tag kanimee maysiin dardaarmee qabiil iyo askarnimo misqaadaas qabiil iyo siyaasad iyo ciidanimo misqaadaas maysiin dardaarmee inay qabiilka laku fogaado ada qabiilka hawlankiin diidin male lan qabiilka koo saaro male laakiin shaqada iyo shaqada qabiilka iyo siyaasadda iyo ciidanka in iska qastay maylan baahan yahay qofka ciidanka ah awaamirtii taliyaasha siiyaan sidiitiyo inaan qaada intaba inka sareeya taliyaha inka sareeya iyo abaanduulisha siin ka sareeyan iyo saraakiil la hoos shaqeeyas hoo dadkaas awaamir siin siiyaan adoo aan ka fiiriyaan jufo isaa ka jeeda adoo aan ka fiiriyaan meel isaa ka jeeda adoo aan ka fiiriyaan darajadiis fiiri si koo sareey digtoonow gal amar shaqaaysiidan fuli. Marka maysiin dardaaramee nimay may la dagaalamoyne niman la araw al-shabaab dadkaasa la dagaalamayna ehel iyo arxam iyo qaraabo ma leh ehelkiin waaye meelkaa bershaan siin weerayaan sida hadda guddoomiyaha sheegay taleefon siin diraayan warbixin siin weydiiyaayan ma aaminsanaa hoo ada sida nadiifka aan shaqayto arto hibilow hain weeri hibilow kas adaa dabto laha qobada adana badbaadi ummadana badbaadi laakiin lan shabaabka jiro usi naftas walman haay adana walma kiin haay nimayo nimankaas calaaqana ay meel weelada kor laakiin weeldhada oo shabaab calaaqana leeyla araga tiira sugo isan la dilay hal kalma leh maxkamadda la horsheene hoo shuruucda la waafajiye hoo USA kacadaat ini USA calaaqala leeyi shabaab oo maxkamadda darajada koowaad wax ku xukunto USA aabiinaha qaado maxkamadda rafacaankana ku xukunto lakaas way toogde sababtoo ah lan arxaamo laawle oo xaasid eh shabaabka kan banaanka jiro caddaaysidii iyo kan dhataana ka jira kan dhataana ka jiro dhib badan sababtaa shaatigaa wadada warbixinga koo dhiibe nima ilaahay ka obsada dalka isaan ka jeedana naha dadka ummadda dhibtina ilaa yacay dadka eray maysiin sheegee shaqada isan haytana daacad agna gaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.